Haddii sawir dad abaar hayse laga qaadayo, maxaa islaamaha waaweyn iyo odayaasha waaweyn ee darootisku ay waxyeelin looga qaadi waaye? Carruurta yaryar ee geel iyo adhigaba raacdee la biyo doonataa maxaa looga qaadi waaye? Nugulka maxaa looga qaadi waaye? Inta hablaha yaryar labeenta laga qaadayo, ujeeddada meesha ku jirtaa maxay tahay?
Dumarka ay hay-adu wax ka sheegeen, raggii qabay baa hareerahayga taagan, xuquuqday lahaayeen bay kaa rabaan adiga eed mar kasta deedfeynayso. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa horta bal ciddaa ay is aragteen ee reerka ka mida ee odayaasha ka mida eed aragtay noo sheeg.
Odayaashii cuqaasha deegaanka Garabis oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa shaaca ka qaaday inaan waxba ka jirin wararka sheegay in la dhameeyey cabashadii labada hablood ay dhowaan hay-aduhu ka been abuurteen xilli ay warbixin dhinaca abaaraha ka diyaarinayeen Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Doctor Axmed Buuxane, oo toddobaadkan markii uu hortegay golaha wakiilada ay saxaafaddu arrintaasi wax ka weydiisay iyo cabashada hablaha, ayaa sheegay in arrintaasi la dhameeyey. Balse cuqaasha deegaanka Garabis iyo sayga mid ka mid ah labada hablood oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan wasiirku la kulmin hablaha dhibanayaasha ah iyo dadkooda midna, balse arrintaasi maxkamad ku dhammaysanayaan siday sheegeen odayaashani. Iyagoo arrintani ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Annagoo ka kooban cuqaal, waalid iyo mas-uuliyiin tuulada Garabis, waxaanu daaran yahay oo jawaab uu yahay hadal laba goor uu ka hadlay wasiirka qorshayntu oo uu kaga hadlaya hablo sharaftooda iyo cirdigooda meel laga dhaco, sawir laga qaaday, adduunka lagu baahiyey. Wasiirku markii horeu hadlay, annagoo ixtiraamayna dowladnimada, wasiirnimada, maanaanu jawaabin, laakiinse maanta waxaa nagu celinayaa wuu ku celiyey. Wasiirka waxaanu leenahay, wasiirow, arrinkaagu wuxuu ka la mid yahay ninkii yidhi 99 laxaad buu leeyahay walaalkee, aniguna hal baan lee, hash anna mid baan lee, midiina wuu igaga daray. Ee uu yidhi magaranaysaa uu ku dulmeeyey walaalkaa, ninkii kale ku yidhi oo garta u qaadayey. Waxaanu leenahay dhinaca keliyaad ka safantoo dhinaca hay-adaha ayaad ka safan tahay. Haddaanad ka saftayn, cadaalad baad samayn lahaydoo hablaha cadaalad baad u samayn lahaydoo iyagana warbixin baad ka qaadi lahayd. Maxaa ka cabanaysaan? Maxaa laydinka qoray? Maxaa laydinku xumeeyey ayaad odhan lahayd. Wasiir, maad odhan taasi. Waxaad la hadli lahayd annaga oo mas-uuliyiintoodii ah. Aniga waxaa la yidhaha Caaqil Aadan Xaashe, cuqaasha reer Garabiseed iyo deegaankaasaan ka mid ahay. Kuwan kale ay la socdana waa waalidkii iyo magaranaysaa mas-uuliyiintii deegaanka. Taa maad samayn. Waxa weeyaan barnaamijka ay wadeen hay-aduhu waxay ahayd abaaruhu saammayntay ku yeelato deegaanka. Waxaa lagaga hadlayay oo ka mid ah waxyaabihii laga hadlayey hablaha da'da yar in biyaha dartood loo guursado ama lagu waxyeeleeyo ama lagu beddeshaba. Haddaan kuwa iyaga caynkaan la odhan, maxaa maqaalkaa lagaga hadlaye lalahaa hablaha ayaa jidhkooda biyo laga siistaa buu ahaa arrinkue? Maxaa halkaa lagu soo qoray? Sawirka la qaadaa 1000 kelmadood buu u dhigmaa. Haddii sawir dad abaar hayse laga qaadayo, maxaa islaamaha waaweyn iyo odayaasha waaweyn ee darootisku ay waxyeelin looga qaadi waaye? Carruurta yaryar ee geel iyo adhigaba raacdee la biyo doonataa maxaa looga qaadi waaye? Nugulka maxaa looga qaadi waaye? Inta hablaha yaryar labeenta laga qaadayo, ujeeddada meesha ku jirtaa maxay tahay? Yaa oggolaaday in hablaha yaga inta sawira laga qaado, nala dhaafo, guryaha loogu galo, adduunka lagu baahiyo oo jaraa'idka adduunka ay ku wada qoraadaan? Ma ogolin. Waxaanu leenahay sawirka hablaha laga qaaday iyo barnaamijka lagaga hadlayey maaragtay abaaraha East African countrieska ka dhaca ee kuwa iyaga la raaciyey, kuwii jidhkooda biyaha iibsanayey ee lagala mid dhigay, sawirka iyagii halkaa lagu dhigay, waxaanu leenahay waa dembi. Waxaan wasiirka u sheegayaa hay-adahaasi ma daynayno, way dacwaysayn oo dacwaddoodu waxay ku jiraan hay-adaha garsoorkay ku jiraan.
Haddaad og tahay iyo haddii kaleba halkaasay ku jiraan. Haddii Somaliland ay wax ka qaban weydo, waa soconaynaa ilaa maxkamadaha adduunka ayaannu u bandhigaynaa arrinkaasi. Aad iyo aadna waan uga xunnahay. Waxaa la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, ansur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Hadduu gardaran yahay sideen ugu gargaaraa? Waad ka joojinaysaa, gardarradaad ka joojinaysaa. Waxa weeyaan xadiiskaa inoo ka faa'iidaysanaynaa. Haddayba habluu qaldanaya waa tusaale, maxaad ugu tegi weydeed ugu nasteexan weyday? Midda kale, dhibbanuhu miyana iyaga iyo mas-uuliyiintooda ahayn? Waxaad tidhi waxaan la shiray ciidamadaan, la shiray xeelaalintaan, la shiray kanaan la shiray, go'aanaanu ka soo saaray. Ma go'aan aan dadkii dhibanaha ahaa wax laga weydiin ayaa go'aan kuu noqonaya? Miyaad qasbaysaa dadka? Waxa weeye arrinkaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Markii hore wasiirku waa wasiirkayga, ilaa hadda wuu yahay. Ma nihin mucaarid, dowladdeeda waa ogolaa, waana taageeraynaa, laakiinse wixii qaldan waan toosinaynaa.
Magacaygu waa Caaqil Cabdilaahi Maxamed Cali Cabdilaahi Case. Waxaan ahay cuqaasha dhibanayaasha caaqilkoodii. Wasiirku Booxane, wasiirka qorsheynta qaranka, wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu cambaaraynaynaa. Waxaan ku cambaaraynaynaa waxa weeye wuu naga been abuuray annaga. Markii hore odayaashoodii, reerkoodii iyo wixii baanu is aragnay buu yidhi. Bal yuu arkay wasiir? Waxaan ku weydiinayaa horta bal cidda ay is aragteen ee reerka ka mida ee odayaasha ka mida ee aragtay noo sheeg. Adigan media haddii isla soo taagay yidhi aniga odayaashii waan arkay, arrinkaa waanu dhammaynay. Saa waxba uma jiraanba hadalkaagii hore ku jirtay. Daraad markaad hadlaysay waxaa hadalkaaga ku jirtay iyadana inaan dhaqanka hay-adaha aanad xukumi karin oo inaan xukumi karin. Dad islaamaynu marka caarka hablaha laga sheekaynaya, miyaa loo fasaxay caarka hablaha Somaliland inay hay-aduhu noocay doonaan u fasirtaan oo ka been abuurtaan oo jaraa'idada ka soo qoraan? Taasi waa su-aal aanu kaa sugayna jawaabteeda. Waxa weeye wasiir, cid kale difaacu ma aha hay-adaha, adigaa ku ah, adigaa u ah, adaanay ku hoos yimaadaan. Dee qareenkii u doodi lahaa hablahan aanad hayd, xuquuqda hablaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee hadday hay-adahan ku gafaan aday dhakada kaa saarantay. Wasiir qaranka u shaqeeyaa too Somalilandna oo wasiira, wasiirnimadaadii iyo mas-uulnimadaadii waad baal martay baanu ku leenahay. Xaqiiqada ku soo noqo. Waxaanu kaa sugaynaa annagu hablaha kiiskooda wuxuu ku jiraa hay-adaha baadhista. Marnabana kamaana hadhin, kamana hadhayno ilaa heerkay nala tegeyso. Waananu garanaynaa cidday yihiin, hay-adday tahay, naloo tilmaami maayo, waanu naqaanaa. Hadday af tahay sida loo hadlo waanu garanaynaa, hadday siyaabo kale too loo marana waanu garanaynaa. Annagu waxaanu nahay cuqaal, waxaanu ka shaqaynaa nabadgelyada. Waxaad abuurtay xaaladahaagu, hadalladaadu waxay abuureen nabadgelyo darro. Waxaa hareerahayga taagan markaan caaqilka ka reebo dumarka ay hay-adu wax ka sheegeen, raggii qabay baa hareerahayga taagan. Xuquuqday lahaayeen bay kaa rabaan adiga eed mar kasta deedfeynayso. Annaguna waxaanu kaa rabnaa ciddaad la kulantay ee reerka ah ee arrinkaa aad la edhidgaraysay.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo Maxamed, ay xaaskaygiina tahay Sayni Maxamuud Iimaan, gabadha ay hay-addu ka soo qaaday sawirada, waxaan leenahay arrintaasi waxay ku jirtaa maxkamadda, kamana hadhayno, mana ogolin waxyaabaha noocaasa. Cid aanu iska aragnay iyo cid aanu iska arki doonaa midna ma jirto. Waxaanu ku qancanaa wixii ay ka soo saareen hay-adaha garsoorka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.